Xarunta caafimaadka ee deegaanka Ismaaciil Xuseen ayaa maanta si rasmiya loo furay oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaankaasi, waxaana dhismahaas iska kaashaday qurbajoogta iyo qolqoljoogta deegaankaasi ka soo jeeda. Waxaana furitaankii ka qayb galay xaruntaasi caafimaad isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, madax ka socotay hay-adda HPI, madax dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal iyo waxgaradka deegaanka Ismaaciil Xuseen oo uga mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay hirgelinta xaruntaasi caafimaad.
Xaflad aynu ku daah furayno inaan MCH-ka magaalada Ismaaciil Xuseen aynu ku daah furayno, wax ka geystay ee hawsha tan inala fuliyey, gaar ahaan hablihii Hormood ee dhiska inagala qayb galay, meeyarka magaalada Burco, badhasaabka magaalada Burco oo iyana hawsha tan hawl muugle ka qaatay, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waajibka kale ina saaran innaga waxa weeye ka deegaan ahaan inaynu ilaalino meesha oo aad looga shaqeeyo oo la ilaaliyo, oo aa ogaataan inaa waxa idinku hantidiinna ay tahay aa ilaashataan oo la dhowro, oo qof waliba uu korjoogto ka ahaado ilaalinteeda meesha iyo sidii ay loo daryeeli lahaa.
Arrintan maanta naloo keenay ee noo timi ee naloo furay aad baan uga mahadnaqayna, waayo dhibaato badan baa naga soo martay. Dumarka qaar baa nagaga bukooday, qaar baanu gaadhi weynay, carruurtii baa qaar kaga baxeen. Jacayl badan baanu arrinta u qabnay, maanta way noo ahaatay. Ciddii ka soo qayb gashay hore iyo ciddii dambeba in Ilaahay barakeeyo, waxay doonayeen Ilaahay siiyo.
Waxaa dadka ugu horreeyey oo codsiga ugu horreeyey aanu u diray wax naga soo taray hablo la baxay Hormuudka gobolka Togdheer oo debadaha kala jooga. Waxaan uga mahad celinaynaa hawshan dadkii qof kasta oo ka qayb qaatay, guruub ahaan iyo shakhsi ahaanba, cid kasta oo ka qayb qaadatay xanaanadan ama MCH-kan sharafta badan ee quruxda badan.
Halkanu inay tahay meesha keliya ee ku habboon in laga dhiso xanaanadan maanta aynu joogno, oo aad aragtaan baahida loo qabay ee hooyada iyo dhallaanka faraha badan leh ee halkan fadhiya ay u baahnaayeen aasaasay ee ku dhammeeyey. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa cid kasta, hadday noqoto wasaaradda caafimaadka oo agabkan yaale sariiraha iyo waxa la midkaa iyaduna kaga soo qayb qaadatay, hay-adda HPA oo iyaduna bixisay kuna deeqday dawada faraha badan ee halkan taala.
Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Caseer, iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda HPI ayaa halkaasi bulshada ugu ballan qaaday inay gacanta ku haynayaan xaruntaasi caafimaad.
Markaa nasiib wanaag, waxay iyadoo sanad dhisneed Ismaaciil Xuseen ayaa haddana maanta xarun caafimaad laga hirgeliyey. Taa waxaan u arkaa nasiib wanaag baan arkaa. Waxaa jira tuulooyin fara badan oo ilaa 10 sano iminka 10 sano dhisnaa oo xarumo caafimaad aan lahayn. Marka dadka halkan jooga ayaa waxaa ka go'an tahay, odayaasha halkan jooga iyo dadka halkan jooga waxaa ka go'an in goob caafimaad loo sameeyo. Ayagaa dadaalay, ayagaa wasaaradda la soo xidhay, ayagaa hay'adda la soo xidhiidhay. Marka waxaanu doonaynaa in xanaadan dhismaheeda la kordhiyo.
So HPA will continue to provide supplies, drugs. We will also provide you cleaning materials to make sure that the facility is clean and anything that you can to ensure that all waste products are removed.
Waxaa loogu talagalay xarunta caafimaad in loogu adeego hooyada iyo dhallaanka. Hooyadii u baahnayd in la daryeelo, in wax looga qabto ama si wax degdega loogu qabto, intii Burco la geeni lahaa oo waddo dheer la qaadi lahaa oo baabuur loo waayi lahaa, u soo dhoweeyey adeega caafimaad oo laba tallaabo uga dhigay. Annagu aanu sheegnay, hay-adduna ay sheegtay, waanu idii dadaalaynaa wixii dawooyina iyo wixii qalaba iyo wixii waanu idin siinaynaa.
Xaruntan caafimaadka ee deegaanka Ismaaciil Xuseen ayaa noqonaysa mid bulshada deegaankaasi ay faa'iido weyn ka heli doonaan. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.